Puntland.
Si shalay ugu doodi kartid ugu dood.
Puntland dagaallo ayaa ka socda oo ma arkayse culimada lugaysa iyo dowladda Puntland baa is hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku doodayaa hoggaanka dagaalkaasi waa in aniga la ii dhiibaa, iyadoo oo wasaaradda gaashaandhigga nin adeer uu yahay mise ilma adeere ay yihiinna hadda uu ku reestaysan yahay hubkii Kismaayo lagu weerari lahaa culimada lugaysa intuu ka iibsaday Daacish hadda qaarkood lagu dagaalamayo buuraha Galgala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Puntland waxaan arkaya maanta lacag ma arkayse lasoo macnihii ay kala dooranayaan. Mid waxaa ku sawiran Deni, mid waxaa ku sawiran Cabdillaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore, midna waxaa ku sawiran ma arkayse macnihii iska caadi. Marka lacagta in shaksi lagu sawiro sideed u aragta adiga? Madaxweynaha sheegto ama yuusan sheegan? Alo, alo. Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan ma arkayse qadka waa uu ka go'ay. Waxaan isku dayi doonnaa mar kale inaan stuudiyaha kusoo dhaweyno Cabdisalaan haddii Allah uu dalay uu ka raali noqdo. Cabdisalaan, haddaad joogtid waa hadli kartaa.
Haa macalin, haa, raallihaada. Xoogaa waa hargebsana.
May, laakiin qadka keliya u dhowow ku soco.
Marka igana raallihaada, maxay hayta marka waxa weeye lacagta horta lacagtu tiis rasmiga ahayd maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaan u xil saaran dadweynaha waxaa loo soo bandhigay qof walbaba Puntland lacagta yeelanayso waa inaad maaragtay naqshadii keentaa. Naqshadaas anigoo kale baa naqshad keenaya, muxuu ahaa qof walbaba naqshadihii ay dadku ay keeneen weeyaan waxa hadda lasoo bandhigay.
Aad iyo aad.
Waa dad khubraa isku imanayaan, kabacdii midii markaas ay u arkaan oo ugu fiican baa lala soo bixi doonaa. Dadkii hadda naqshadaha keenay wax SDF Khaliif muxuu ahaa dad baa ku soo sawiray, dad Cabdullaahi Yuusuf bay ku soo sawireen, dad waxay ku soo sawireen Deni, dad ku soo sawireen Fiyo, qaar waxay ku soo sawireen geri, muxuu ahaa geel.
Waay. Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan cillad internetka inay haysato ayaan u malaynayaa. Annaga dhankeenna waa nadiif intaan arko, sababtay tahay ma arkayse macnihii stuudiyaha waa kanooni haddaanan khaldanayn, oo ma arkayse macnihii dadku si fiican bay noo dhegaysanayaan, codkeennu waa nadiif. Dadkaan weydiin doonaa, walaalayaal, stuudiyaha codkiisu ma nadiifba mise wuu gogo'ayaa dhankeenna hadda aan idinla hadlahay? Hadduu gogo'ayo markaasi cilladdu waa dhankeenna. Haddii stuudiyaha ma arkayse macnihii aanu gogo'inne, waxa weeye waa cilladda waa dhanka ma arkayse. Cabdisalaan, waa ku dhegaysanaynaa.
Marka waxaa la soo bandhigay waa naqshadii weeyaan ee decisionkii u dambeeyey ma go'aankii u dambeeyey ma naqshadii dadku keeneen wey.
Waay Cabdisalaanow, laakiin weli dood baa waxay taagan tahay sababta Puntland oo Soomaaliya ka mid ah macnihii ay lacagta u samaysanaysaa maxay tahay? Iyaguna ma gooni goosad bay rabaan?
May, go'aanka hadda lama qaadan, go'aanka hadda weli lama qaadan, laakiin go'aanka la qaatay baa waxay tahay dadkii in lacag la'aan ay ku dhacday oo muxuu ahaa dadkii wax ku iibsadaan waayeen. Marka intaan ka badan inay reer Puntland aysan lacag la'aan haan karin, laakiin wixii go'aan oo dambe oo Puntland ay go'aan ay qaadanayso taas hadda meel weli go'aankaas lama gaarin. Maxay ahayd toy taasu dib baa looga tashan doonaa, laakiin intaan ka badan dadku lacag la'aan ma ahaan karaa, sababtoo waxa weeye wax walba internetka istaaga bay ku xiran tahay ama maalin keliya korontoodtay ku xiran tahay. Marka dadku rafaad badan bay ka soo mareen lacag la'aanta, marka intaa ka badan lacag la'aan ma ahaanayaan. Marka waa wax shacabku u baahan yihiin wey iyo dowladduba ay u baahan tahay. Sababtoo bangiyada haddaad tagto mutalhaan oo kale, meelaha bangiyada haddaad tagto, haddaad lacag rabto inaad qaatid waa inaad dollar qaataa, shilin kale oo aad ka helaysid.
Waay, laakiin ka waran Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed lacag ay soo saarta ka waran, oo ma arkayse lacagtan hawada looga maarmi karo xooggeeda, marka iyadaa Puntland ma ka joogsan doontaa daabacaadda lacagta cusub ee gaarka ay doonayso inay soo saarato?
lagu kala socodsiin lahaa. May, dowladda kumeelgaarka maxay dowladda federaalka ahi Puntland kama shaqaysaba, muxuu ahaa wada shaqayntii waa la joojiyey. Marka maxay ahayd toy dadka ka joogana oo matalhaan oo kale.
Oo Puntland ka soo jeeda, sida Cali Xoosh oo kale, waa dambiile, waa ninkii dagaalkii 30-ka qof ku dhimatay dadkii ka dambeeyey buu ka mid yahay. Ina Dhayaalo kale waa dadkii Boosaaso dagaalka ka riday oo Busudhiiqa dadka ku laayey. Muxuu ahaa gabadha, muxuu ahaa Sacdiye la yidhahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, naagtii Busudhiiqa keenta oo ka dambeysay in la islaayo. Marka dad dambiilayaal annaga xaggaa naga jooga. Sanyare wuxuu ahaan jiray Al-Shabaab, dadkii soo weeraray buu haddana Damuljadiid weeye. Marka dadkana joogaan annaga dadna matala maaha, waa dad dambiilayaal. Marka dad dambiilayaalan anaga federaalka nugumada maamul ahaana xiriirka waa u jarnay, wada shaqayntii waa joojinay. Marka waxa lacagtayada ka quseeyana male, dowladnimo iyo wada shaqayn naga dhexaysaana ma jirto.
Waay Cabdisalaan, haddii aad tiri Asad Diyaano iyo Sanyare iyo ma arkayse macnihii Xoosh iyo Sacdiya guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka hadday yihiin dambiilayaal Puntland ka soo jeeda, sidee buu noqonayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo xisbiga Damuljadiid ka tirsanaan jiray oo weliba wasiirkii qorshaynta ahaa markii ma arkayse macnihii ra'iisul wasaarnimada uu raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, oo hadda madaxweyne ka Puntland?
Horta wada shaqayn baa naga dhexaysay, laakiin hadda maanta wax wada shaqayna nagama dhexayso. Maxay ahayd toy, Xasanna wuxuu sameeyey nin allaale ninkii uu ogyahay inuu Puntland dembi ka soo galay ayuu wax ka dhigay. Marka maxay ahayd toy, waxaa la yidhi karis xun iyaduna wax kula bal dambiilayaasha meel ha geeyeen, inaysan meel geyn karin baan tusayna.
Laakiin Puntland ma arkayse marka ay Xasan la shaqaysanayso dambiilayaal maahan cidda markay iyaga la shaqaysanayaan, laakiin haddii ma arkayse iyadoo aanan la shaqaysanayn ma dambiilayaal ba? Dembigu ma noocaasa?
Maya, dadka fiiri, waxaa ku daranaysaa dadkii Puntland dambiyada ka soo galay buu Xasan wax ka dhigay. Xasanna dastuurkii buu ku tuntay, power sharingii buu ku tuntay. Waxaad dareemaysaa hadda matalahaan oo kale maamuladii qaarna hoostuu soo gashaday, qaarna dambiilayaal buu kale. Ninka la yidhaha hadda Axmed Madoobe kale matalahaan maamul buu xukumaa, dad baa doortay, meel buu joogaa, hublu iyo tignika iyo meel aag dhan buu ka tagaya. Wuxuu yidhi waxaan u jaray sidii nin isbaara joogoo kale waa dambiila, waxaan u jaray waaran baa u jaray, asaga oo maxay ahayd toy dantiisa ka arki waayey ama aniga
Aad.
Muxuu kama hadlaysaa, waa ku xiraya. Marka waxa noocaas oo kala dowladnimo iyo system maahan. Waxa weeyaan dowladdii lagu heshiiska ahaana dee halkaasay hawada kaga baxday, sababta hadda matalahaan oo kale dee Puntland kama tirsana, Jubbaland kama tirsana, maamulada kalena sida hadda Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Galmudug oo kale, ayaga oo maxay ahayd toy dee waa dareemi kartaa shalayto maxay ahaayeen macnaha mucaaridnimadooda waxaa u fiicnaan lahayd, u dhaami lahayd inay khilaad noqdaan, wixii khaladana ay ka qabtaan, wixii saxana ay ku raacaan, laakiin khalad iyo saxba u sacabtumayaan. Marka kuwaas waxaa moodaa marka xoogaa inay sameyneen baa moodaa.
Waay Cabdisalaan, hadda haddii ma arkayse macnihii Puntland ay hoggaanka Soomaaliya macnihii ay qabato, Villa Soomaaliya macnihii ay madaxweyne ka noqdaan dadka Puntland ka soo jeeda mid ka mid ah, macnihii lacagta samaysashadeeda ma ka baaqsanaysaa?
Maya, maya, go'aankaa waa gaarnay, kama laabanayno. Wax shaqo isku leedahay male. Annagu maamul goboleed baan nahay, maamul goboleedka aan nahay forever ka talaasuli mayno. Lacagtuna haddaan hadda samayno forever ka talaasuli mayno, waa saan samaynay wey.
Waay hadday ma arkayse macnihii lacagtaas soo baxdo, Laasacaanood ma ka shaqayn doontaa iyo Ceeri Gaabo?
Business waa la isdhex mara, dadku waa la isku dhex jiraa, sababtoo dadka Laascaanood Boosaaso ka adeegtaa.
Lacagtaan ka warramaya, lacagta Puntland ay soo saarato Laasacano iyo Ceeri Gaabo ma ka shaqayn doontaa oo lacagta rasmiga ah laga isticmaalayo ma noqon doonaan magaalooyinkaas, ma noqon doontaa?
Lacagta lacag caalamiya way ka shaqaynaysaa meel walba oo dadka reer Puntland ay degan yihiin. Laascaanood waxay qaadanayaan dee lacagtii muxuu ahaa ganacsi bay usoo aadaan, muxuu ahaa reer Sool usoo aadaan Puntland. Ceerigaabana dee waaba Puntlandba. Waa reer Puntland wey dadka Ceerigaaba degan.
Lacagta way qaadanayaan iyo iyada keliya ay ku dhaqmayaan laba waay Laasacaanood.
Ma iyada keliya ku dhaqmayaan, maya, maya, janji baa la samaynaya. Lacagtan Puntland baa iskale, muxuu ahaa iyagu maamul gaar weeye, muxuu ahaa, laakiin tii la qaato maamul ahaan, dowlad ahaan Geeyo lacagta qaata, lacagta Puntland baa ku qoran. Marka ayaguna Khaatumo weeye, laakiin reer Ceerigaabo waa reer Puntland, waana ka shaqaynaysaa dadka degan. Muxuu niman Majeerteena waxaa degan Warsangeli oo reer Puntland. Dadkaas waa gaaraysaa lacagtu waa lacagtoodii, dowladdoodii baana usoo samaysay.
Waay, marka waxaan leedahay Ceeri Gaabo iyo Laascaanood lacagta sarif ahaan bay u gaaraysaa, laakiin macnihii maamul ahaan
Ceerigaabo sarif u gaari
maamul ahaan ugama shaqaynayso.
Ceerigaabo gacanta Puntland, Ceerigaabo gacanta Puntland way ku soo noqonaysaa, maray ku soo noqon Ceerigaabo waana Puntland.
Laakiin Ceerigaabo hadda ma arkaysa macnihii qayb ka mid a ama inteeda badanba Somaliland ay tahay, Soomaa?
Maya, Ceerigaabo waa la xoreynaya. Laascaanood shalay xoreynaya kama doona Ceerigaabo, laakiin xabad bay ku soo galeen, xabad baana looga saaray.
Marka Ceerigaabo macnaheedu marka dagaal baa ka dhacaya Sooman haddii la xoreynayo.
Ceerigaabo necessary wey, waa dhacaya, waa dhacaya, baryo maaha. Waxa weeyaan Ceerigaabo awood bay Puntland ku gelaysa, waa la qabanayaa, waana laga jafaya.
Waay, Ceerigaabo maxaa kaga xiran marka Puntland?
Ceerigaabo waa dad Puntland wey. Ceerigaabo Ceel Afweyn maa inta kaleo dhan waxaa iskale Harti baa iskale, siiba Warsangeli baa majority ah. Dadkii lahaana waad arkaysaa guryahood in la biliqaysanayo, magacyo lagu qoranayo, mana u dulqaadanayno. Ceerigaabo waa gelaynaa, haddaan kuu sheegaya, waa gelaynaa. Maxay hayto buuraha haddaan ka soo jeedtana nagasta Ceerigaabo wey.
Waay, dagaalkaasi haddii aad ku guulaysataan, aad qabsataan, maamul baad gaarsiinaysaan, laakiin haddaad kusoo jabtaan ka warran? Dagaalku waa sajaal.
Wax naga hortaagan male. Awoodda iyada waa awood ku filan, waa haysanaa oo ku qabsan, waa haysanaa oo kuna difaacna, waa haysanaa. Inaba ha ka yaabin inaan ku jabno.
Waay, haddii Ceerigaabo
Waa subnaa, macnaha nin suba waxaa la yidhi nin hubaa heesaalay, waa subnaa.
Waay, haddii aad tiri Ceerigaabo ma arkayse waa qabsanaynaa, annagaana ka talinaynaa, haddii taasi ay fusho waa ma arkayse macnihii qorshihiinni, laakiin haddii ma arkayse si kale ay noqoto oo Ceerigaabo ma arkayse aad ku soo jabtaan hadhowdii, marka ma arkayse macnihii hadday dhahaan iyaguna Garow waan ka talinaynaa, ka warran?
Maya, inaa ma ku joogmayna, awooddeeda waa haysanaa macalin. Haddiiba ka saarba waa sida malakamawdka hubnaa inaan Ceerigaabo ka talinayno, qabsanayno. Haddiiba ka saar iyo abaab iyo kaba saar, waa ishubnaa, waa ishubnaa.
Waay, laakiin
Anaa waxa weeye awoodda iyadana waa naqaanaa, awoodana hor joogtana waa naqaanaa. Marka 100% waa isubnaa. Nin isuba heesaa la yidhi, haddaanaan isubina muxuu aha waa qabsanaynaa ma yidhaahdeen.
Waay, Ceeri Gaabo way deganayd ma arkayse macnihii marka loo fiiriyo dhanka Gooja Cadde, maxaa hadda soo laba kac? Maxaa sababa inay arrinta Ceerigaabo ay soo laba kaclayso? Sababtu waa maxay? Wax walba sababay leeyihiin.
Ceergaabo awood laguma joogin. Fiiri, Ceergaabo awal awood laguma joogin, waxaa lagu joogay heshiis ay beelaha degan ay ku heshiiyeen. Heshiiskiina nimankii dadka biliilqaysta oo guryahooda u dhacay ayaa jabiyey, waana jamhadda nimanka haysta wax la yidhaha Somaliland. Hadda anigu umaan aqoonsanin niman SSB la baxay iyo niman G6 la baxay weeyaan oo mooryaana waxa haysta oo calalada dadka ka furanaya oo guryaha magacyada ku qoranaya. Marka mooryaanta meesha joogta waxa weeyaan awood baan ula tegaynaa. Muxuu ahaa waxyaabihii gaboodfadka ay sameeyeenna waa laga goynayaa, waajibaadka ay mudan yihiin baa la marsiinaya.
Waay, Cabdisalaanow, guryo la dhaco iyo beero la dhaco macnihii 91-dii ayaa USC da ku caanbaxday. Ma waxaa jira guryo aad taqaano oo ma arkaysa ay leeyihiin dad Daarood ah oo Ceeri Gaabo Isaaq uu la wareegay miyaa jira, ama Somaliland ay la wareegtay aad og tahay?
Xaafadan bay laba xaafadood oo magaaladu waa kala baran tahay. Muxuu ahaa suuqa hoose, maxaa ahayd guriga suldaanka xataa waa arkaysa oo magacyada lagu qorayay. Xaafadihii maxaa ahaa ay deganaayeen dadka Hartiga waa laga qaxay. Muxuu ahaa waana arkaysa inay bililiqaysanayeen oo magacyo ku qoranayeen. Marka xaafad bay deganaayeen, xaafadoodii waa kasoo xaafakadii kala yimaadeen. Ceergaaba xabad bay ku soo galeen, xabad baana looga saaraya. Muxuu ahaa heshiis way diideen, inay xaafadooda ku ekeedaan way diideen, in qolo walba meesheeda xukunta way diideen. Marka maxay ahayd awoodda xabadda ay ku soo galeen, dadka uma diyaar garoobin dagaal. Heshiis baa lagu wada joogay. Muxuu ahaa ilaa iyo 91-dii heshiis baa lagu wada joogay, heshiis beeleeda Puntland xataa kaasay qadarinaysay, maadaama ay dhaqanku heshiis meesha yaallay.
Dadka ay cashuur waxaa ka qaadanaysay nimankaa Somaliland, laakiin heshiis dhaqan baa lagu kala joogay. Waatayna hadda ka hadlayeen odayaashii Warsangeli ceel buu ku shiray oo yidhaha heshiiska wuu burburay. Muxuu ahaa heshiiska hadduu burburayna waxa weeyaan dee Puntlandna waa waxa weeyaan odayaasha awalba ka celinayeen, odayaashu way fasaxeen, ayagina odayaasha hadda waaba u diyaargaroo guddiyay sameeyeen. Marka waa loo diyaar garoobay. Muxuu ahaa dhinaca Khaatumo xataa laftigeeda muxuu ahaa cirifkeeday joogaan, waa diyaar weeyaan. Waxaa la sugayaa muxuu ahaa Puntland baa la sugayaa iyo beelaha kale ee muxuu ahaa Warsangeli baa la sugayaa. Cergaaba waa la qabanayaa, maxay ahayd toy dharbaaxa xunna waa lagu dhufanayaa nimankii guryaha bililiqaysanayay ee magacyada ku qoranayay.
Waay Cabdisalaanow, guryaha intoo la dhex galay miyaa alaabta laga gurtay oo magacyo lagu qortay, mise waaba la degay oo hadda dad baa degan guryaha aad sheegaysa?
Maya, waxaa lagu qortay maxaa joodadi waa ka gurteenay, sababta iskuma aaminayn. Waa arkaysa dad badan oo joodariyaal madaxa ku wata, waa arkaysa dad badan oo intay dharkii marya ku gurteen muxuu ahaa guranaya, waa arkaysa iyadoo dukaamada la bililiqaysanayo in muxuu ahaa laisku soo sawirayey. Muxuu ahaa bililiqa ka dhacday, dadkii waa la bililiqaysay, dadkii deganaa meeshaasna maanta bannaankay ka joogaan, waxay sugayaan inta la xoraynayo.
Aad iyo.